Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo Kobac Podcast. Waxaa ila fadhiya fanaan Soomaaliyeed oo qiimo badan, aabba Soomaaliyeed ah, oday Soomaaliyeed ah, waa Shimaali Axmed Shimaale. Intaan u gudbin wareysigiisa iyo noloshiisa iyo xaaladda halista badan ee hadda uu ku jiro oo in badan aad meelaha ka maqasheen, laakiin wax dad soo tabiyeen ay ahayd oo maanta aan doonayo inaan idin kor istaajiyo isagu ka hadlo. Haddana waxaan codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe-na tirahdaan. Ka cumrayntii waalidiintana way socotaa oo maanta hooyo, aabe, saaxiib, walaal $300 uga cumrayn kartaa. Innaga ayaana markaasi ballan qaadayna in cumrada la fuliyo. Labada waalid 600 ku dhihi mayne, 100 ayaa ku haraysa, amba labada saaxiib amba labada walaal. Sidaa daraaddeed nagu soo biir. Al Anwar ayaa fulin doonto muuqaalada sacyiga, dawaafka Safa iyo Marwa, xirashada masaa'isha, dhammaan annaga ayaa kuusoo gudbin doono iyo sida cumradaada ay u dhacday.
Leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Culimaa udiinka ayaa fulin doono. Marka hore soo dhawow fanaan aan jeclahay, aad aan ugu xiranahay heesihiisa, weliba qasiidooyin aan jeclahana waa qaaday, Shimaali Axmed Shimaale, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Waa dhowahay, waxaana aan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow adiga iyo Ilaahigii na kulmiyey maanta inaan kulanno oon wax iswaraysanno. Taasna waa mahad kale.
Waxaa marti ku tahay Kobac Podcast. Alaaba inta badan podcastgan Kobac waxaan keennaa shakhsiyaad Soomaaliyeed oo qiimo badan.
Aad iyo aad.
Waxaa ila wadaagtay sheeko qof walboo Soomaaliya oo Shimaal haddii looga sheega maanta xanuunjinayso. Intaan u gudbin marka hore, bal dadkao dhan way ku yaqaanaan, haddana Shimaali waa qofma?
Wallaahi Shimaali fanaan Soomaaliyeed waaye, oday Soomaaliyeed waaye oo ummaddaasi Ilaahay hooye aabbo uga dhigay, dhexdooda karaamo ku siiyey, sharaf ku siiyey, wax xunna weligiis lagu tilmaamin. Taasna waa Ilaahay mahadi.
Allahu akbar. Shimaali, fanka Soomaalida goormay soo gashay?
Aniga Cabdicasiis waxaan soo galay 1979. Adiga iyo sheekadaada iyo hooyadaa iyo aabbaha hataa ma iska siinin. Marka warkaaga maba jirin, yacni wejigayuu ku sirin hoos u baxan ay Cabdicasiis.
Waa gartay.
Haa.
Dadku waxay isweydiinayaan, Shimaali waa fanaan Soomaaliyeed, waa aabbo Soomaaliyeed, waa qof qiimo badan. Bulshaduna way ilaashadaan shakhsiyaadka muhiimku ah, hadday noqon lahayd dhanka fanka, dhaqanka, madadaalada iyo weliba arrimaha bulshada. Waagii hore waa ogeyn kaalintaada fanka iyo kooxii aa ka tirsanayd iyo wixii dowladda agteeda qiimo aad ka lahayd iyo shacabkaba. Hadda intee ka shaqaysaa?
Wallaahi horta mar kastaba dowladda agteeda dhowr dowladood waa soo joogay, dhowr madaxweyne waa soo joogay, laakiin weligeenaba mucazaz mukaraman ahayn. Laakiin dowladaha hadda jira wayna arki waayeen, wayna arki waayeen. Markaan ku leeyahay anigoo Shimaali Axmed Shimaale ah inaan mushahar qaadanin, nin fanaan ahayn amaba fanki wax ka kasiinina inuu mushaahar qaato, taas ma odhan karo dowladdaa yeeshay. Yacni Ilaahan ii qorin. Horta adiga Cabdicasiis aan ku hor fadhiya maanta wax isii haddaan ku dhaho oo Ilaahay ii qorin, waxa jeebkaaga ku jira Cabdicasiis marna ma helaaye. Waxaa daliil ku ah man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Marka dowladdeeda ma eedaayo, dowladdeeda waxba ima sayso, haddana dadkayga ayaan ku dhex noolahay. Adigoo kale meeshaan tago, "Shimaali soo dhawow, Shimaali soo dhawow, Shimaali sanyeel, welcome." Waxaan ahayn weji furnaan, weji xirnaan weli ma arkin, Cabdicasiis. Laakiin dowladdeeda waxaan uga xumaayay inay arki weyse.
Shimaali, markaaga hore hobolada yaa ka tirsanayd?
Hobolada waxaan ka tirsanaa aniga Durdur Band. Markii dambe Cabdulaahi Zulfa ayaa fankii ka fariistay. Markuu Cabdulaahi Zulfa fankii ka fariistay ayaan jaaniska ugu weynaa helay. Horta waxaan u soo wareegay Alcuruuba Night Club. Ilaahu ha nagu celinin. Markaas jaahilaan ahayn, caqligeena waa yaraa. Markaasaan jaaniska ugu fiicnaa helay oo magaceygii Shimaali, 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 Shimaali soo muuqday.
Anna waa bacda dadaal kadib, alxamdu lilah.
Hadda oo kooxihii Soomaaliyeed iyo fankii u dhisan yahay, waxaa dad badan isweydiinayaan, waxaa jira dad fara badan oo fanka kadib soo galay adiga gadaasha iyo kuwa haddaba ka shaqeeya hobolo kala duwan u shaqeeya oo mushaar qaata. Sidee mushaarku weyse?
Mushaar waa kuu sheegay, yacni anigoo Shimaali Axmed Shimaale ah inaan tiyaatarka tago halay qoro waqti aan dhaha ma joogo. Inaan joogo waa la ogyahay waddanka. Madaxweyne Xasan Sheikh dhowr jeeraan hortiisa ka heesay, warbixinteyda wuu qabaa, laa shaka madaxweyne war kasta waa loo sheegaa. Marka adoo taagan qof ku arki waaye, adoo fadhiya ma ku arkaayo. Saasaa mushaar ku waaye.
Waxaan rabnaa maanta justification iyo marsi inaan dilno.
Haa.
Waa soo jeedaa Shimaaliya tahay.
Aad iyo aad.
Waana lagu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Hadda maxaa fariin u diray madaxweynaha?
Wallaahi madaxweynahayga inuu i arko Ilaahay ha i tuso. Iima jeedo, madaxdoo dhanba iima jeedaan. Inay isoo arkaan Ilaahay ha ogolaado.
Ra-iisul wasaaraha iyo wasaaraddii warfaafinta.
Madaxdoo dhan aan ku dhahay, madaxdayda oo dhan, wasiirka bilow ilaa bitoni, madaxweynaha ugu sarreeyo, mii arkoysiina i arka, xaqaa idinku leeyahay. Qub moos hanaga dhigina. Qubka mooska marka la fiiqo waa la tuuraa, mooskana waa la cunaa. Marka sidii oo kale markaan waxtarka lahayn inaad na koolkoolisaan, markii xoogaa da aan gaarnayna inaad qara camal kor noo qaadaan, hana sii deynina, na soo qabta. Waxaan ka mid nahay odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha fankan ka mid nahay. Yacni wax kastana Ilaaha, waxaan Ilaahay dhihin ma noqdaan. Mushaar la'aantan Cabdicasiis ana igu dhacday, ogolaashaha ayaan ka imaanin weli sabca samaawaad. Cid aan eedaya malaha, laakiin madaxda waxaan leeyahay manoo jeediina na arka.
Shimaali, marka la yidhaahdo maanta Shimaalina mushaar ma qaato, dad badanaa naqaanina mushaar ay qaataan, sawiro kale bixinaysaa. Exactly maxaa mushaar ku weysaa silada adiga?
Waxaa mushaar Waxaa mushaar ku waayey meel kasta waxay noqotay gurbaan gacalka ama garabka.
Markaa fikirtay.
Marka aniga gurbaan gacalka ama garabka waa ka weynahay, horan usoo shaqaystay. Gurbaan gacalka ama garabka waxaa la yidhahdaa nin hadda lasoo saarayo ama nin hadda wax loo qabanayo. Waa ka weynahay, Ilaaha iga weynaysiiyey. Marka gurbaan garabka ama gacalkaagaan wax ku waayey, markii aan kuu soo koobo, adoo wax garad ah, adoo afkaa fur ilkaagaan tirinaa ahayn, warkii oo koobanaan ku siiyey, gurbaan garabkaa ama gacalkaagaan wax ku waayey.
Marka hadda waxaa u baahan tahay garab iyo gacal Soomaaliyeed.
Aniga awalba magacaan aan wato Shimaali Axmed Shimaale dowlad ima siinin. Shacabkayga inay feel ii soo galaan ayay haddana markaan hebel hebel la yidhaahdo sacab ayagoo lacag soo dhiibay sacab igu dira jireen. Ilaahay ha karaameeyo. Dad la'aanna Allah mana dhigo, dad la'aanna Allah mana dhigo. Marka shacabkaas magaca isiiyey ayaan ku dhex noolaa intaan sano. 11 caruuraan leeyahay, dowlad uma shaqeeyo, mushaar kama qaato. Harqaan yaraan v Roma ku leeyahay oo maalinna wax hel maalinna wax waay ayaan ilmahayga ku korsadaa. Marka dadka i daawanaya ama Soomaalida aan fanaankoodii ahay, maanta waxaa i keenay Cabdicasiis hortiisii dhib aan qabo lugtaydii.
Waa tusin doonaa insha Allah.
Haa, lugti kolley Cabdicasiis waxaan ani qabo waadax ee waa laidin tusaya. Marka wax kale muu imaanin, tuugsina muu imaanin. Marka danta haddii aad ka badin weysid dadkaagii wax waa loo sheegtaa.
Waa xanuunsantaha marka waa dareemi karnaa.
Aniga waxaa i keenay hortiina xanuun i hayo, labadii lug oo laga soconayo haddiin ka socon karin, shacabkayga maa wax ka qarsanaa?
Maya.
Walaalayaalow, fanaankiina ahay, dhibaa meeshaan i keenay, dhib dhaamana waa Ilaah. Marka waxaan leeyahay shacabkaygii awalba ayagaan ku dhex noolaa, haddana ha isii arkaan dhibka aan qabana, wax igala qabtaan.
Shimaali, waxaa jira dad badan oo aniga aan kamid oo ku jecel oo maanta Shimaali waa igu reer qurac, waa reer qansaxa igu dhehayna, dad Shimaali ahaan ku jecel. Laga yaabay akhbaarkaaga inuusan gaarin, xaaladaada caafimaad aysan ogeyn.
Fariintan way gaari doontaa, mana laga aamusaayo. Maalin hore waxaan tegay goobtaada ganacsiga, way xirneed, mana joogin, ma shaqaynin maalmahan?
Waxaan shaqayn waayey, Cabdicasiis, ma taagnaan kari, harqaan ma fariisan kari. Meeshii laga shaqaynaya labadii lugaa laga galay. Marka far kaligeedna fool ma dhaqdo, ilmahaygana waxbarashay ku jiraan. Marka xataa heer waxaan gaaray dukaankii yaraa oon ilmaha ugu shaqaynayay muddo 5 bil laga joogo, shaqadaydii sidii hore ma aha, caafimaad dartii. Xataa inuu saaxiib beedka lacag igu yeeshay. Yacni dadkayga waxaan u sheegayaa haddaan layga soo gaarin bisha soo socoto inaan carruurtii dhex tegi doono oon idinkana fanaankiina aan ahay. Kiradii aan iska bixin waaye. Kira goormeed bixinaysaa, Cabdicasiis? Markaad shaqaysid, wax soo saar ayaa kira lagu bixiyaa, laakiin meel iska xiran, yacni in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax kaloo aan dhahay ma laha. Tan igu daran waxa waaye ilmahaas, dadweyneoo ilmahaas hay dhexgeynina, kiradaas iga bixiya, caafimaadkayga fiiriya, Ilaahay ha idin fiiriyo adduun iyo aakhiro.
Shimaali, waxaad ka fikiraysaa weli nolosha caruurta iyo shaqaa ka fikiray, laakiin xaalad caafimaadna waa ku jirta oo serious ah, oo lugtaadii nabaraa ka soo baxay, wuu raysan la-yahay, lugta kale nabaraa ku yaallo. Maalin haddaan isbitaal aadin, maalinta labaad waa u baahan tahay, sokorna waa qabtaa, macaana qabtaa.
Nacam.
Marka weli waxaa kuu muuqda caruurtii iyo noloshii kale.
Maxay Maxay igu taydii xanuunkayga ma arkoya, kan carruurteedaan arkoya.
Taadii waa gabtay.
Markii carruurtan anaa dhalay, Ilaahay ka sokow. Yacni Carabta waxay dhahaan hadiya min khaaliqi asamaa. Carruurta Carabta waxay dhahaan oh cindahu hadiya min khaaliqi asamaa. Haddii lagu dhaho bes waay, adig hadiyad oo khaaliq asamaa ku siiyi waay, mala soo gato, dukaan ma taalo, yani meel ma ka soo qaadan kartid. Hadiya min khaaliqi asamaa. Marka hadiya min khaaliqi asamaa oo awlaadeeda haddaanan ka fikirin, Cabdicasiis oo maadaa wax u taraya, yaa wax siinaya? Ilaahay ka sokow, Ilaahay anuu weliil amar iga dhigay.
Mas-uuliyadda ku saaran.
Ha, mas-uuliyaddaas ayaa lugtaydii i hilmaansiisay, labadii lugood i hilmaansiiyey, Cabdicasiis, oo mar kasta ku dhahayo carruurteeda aan kuu soo horumarinayo. Alxamdu lilah, annaga waana laga soo fikiray, annagana waa ka fikiraynaa.
Marka hadda arrinta kugu dhibka badan waa in markan kadib aad gabtay dhammaan hawshii, hadday noqon lahayd dhanka kirada, hadday noqon lahayd xaaladaada caafimaad, hadday noqon lahayd guriga aad degneyd, wixii dhan ay markaa isku wada yimaadeen.
Cabdicasiis, aniga agtaada waxaan u imid horta yarzuqu man yashaau bikayri xisaab, yakhtasu biraxmatihi man yashaa, fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wixii oo dhan horta Cabdullaahi waa haynaa. Nin taqi waa ahay, nin mu'min waa ahay. Balwad jaadkaas ayaa marmar cuni jiray, haddana waqtigiisa ma joogno. Balwad kale layguma sheegin, Shimaali Axmed Shimaaliya qamri cabo ama Shimaali Axmed Shimaaliya xashiish cabo, weli layma oran. Marka dadweynaha marka dhaladaas taagan tahay, nin kasta wuxuu yahay waa akhrisan yahay. Aniga dadweynaha agtooda waa ka akhrisanahay. Dhinaca nebi ammaanada ma ka maqni, dhinaca wacyigelinta ma ka maqni. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, adduunya ayaa wax lasu taraa, aakhira ninba iilkaas marka lagu dhigo ninba camalkiis. Laa Cabdicasiisan wax ii taraynin, laa hooyaday aabbaheen wax ii taraynin, aniga camalkayga. Marka walaalayaalow, waa iga taagan tahay, idinkaa iskiin soo dhiibay, ituura ama isoo dhawaysta.
Waxyar aan ku laabano Shimaaligii bersamaadka iyo Shimaaligii maanta. Markaad qiimayso noloshaada oo aad seexato habeenkii oo aad soo xasuusto Shimaaligii 25 jirka, 27 jirka, 31 jirka iyo Shimaaligii maanta 2025, maxaa kuu soo baxo?
Wallaahi waxaa ii soo baxo, yacni marmar hataa waa ciishoodaa. Ciishoodkaasna yacni Ilaahay ma ammaanin, ma fahamte? Yacni asigaa khayr keeno, sharna keeno. Bere samaadkii maasha Allah waxaan iska ahaa nin ladan oo harqaanna jooga, harqaan ay leeyihiin Xamarweyne ku yaalo, waagii Siyaad Baraan kaaga sheekaynayaa. Isla markaasna kooxaha la shaqeeya, dhowr riwaayadoodan soo dhigay Hadday noqon lahayd Damac Aduun, Rafaad iyo Raaxo, Sadmale Sariiglaay, Xubbigii la Xumeeya, Xal Marihaya, Isa Seega Jacaylka oo Maxamed Saleymaan actor ka ahaa, Nimco Yaasiin atriisha ka ahayd, anigana sugunta atoore ka ahaa. Adiga halihii lasoo dadaali karo waa soo dadaalnay. Maanta Cabdicasiisow, dadaalka dhinacaagu taagan yahay. Waxaan Ilaahay dhihinna okay ma noqdaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shacabkayga aan wejigayga hor keenay, war tuugsi miga aha, waa jiranahay, waa jiranahay, ilmahaygaan u shaqaysan la'ahay, fanaankiinaan ahay, wax ii qabta. Ani lacag ha isiininayo, dhakhtar igeeya, ijaarkaasna iga bixiya, wax kaloo idinka rabo ma laha.
Muddadii aa xanuunsaneed lacagtii lagugu yeeshay iyo caafimaadkaaga.
Muddadii xanuunsanaa dhakhtaraan ka soo baxay, waxaas iga qaatay $3,000. Ummadaasaa Ilaahay hooyo aabba iga dhigay. Ha familykayga, wallaahi bilaahi tallaahi, familka ani aan ka dhashay hal shilin inuu isiinin. Ummaddaas Soomaali Maxamed ayaa iga bixisay. Marka haddana Soomaali Maxamede idinka idin hortaagnahay ilaa aan saan rabana ka helay, Ilaaha laga helaaye, wejigayga waa arkaysiin le.
Shimaali, waxaa jira dhalinyaro hadda fan galayso. Haddii Shimaali loo celiyo maanta 15 jirkiis, fanka maad mar kale dib usoo geli lahayd mise meelo kale aadi lahayd?
Maya, horta fan annaga wakti waa soo qaadanay, waxaana fiican dhagax mala noqdo. Annaga jaanisaa nala siiyey, annagana inaan jaanis siino fanaaniinta maanta. Fanaaniinta maanta way leeyihiin wax fiican iyo wax xunba waa leeyihiin, inkastoo waxooda fiican uu badan yahay. Wax fiican markaan ku leeyahay, dhinaca codka, dhinaca casriga muusiga loo tumaayo, annaga dad naga fiican ayaa maanta nool. Waxa waaye marka waktigoodana lama xaqiro. Waxaan leeyahay idinkana saan annaga u soo wadnay fanka u wada, u karaameeya. Oday Soomaaliyada ahay markaa noo baahatiinna wiilasheenaa tihiin, garabkiinaan soo istaagayna, laakiin sidii hore fanka ma ugu jirnay, idinkaa waqti idin siinay.
Waa gartay. Fanka Soomaaliyeed marxaladuu soo maray, ma is leedahay marka Soomaaliya la joogo fanku wax faa'iidaa ma lahan, marka loo fiiriyo qofka fanaanka ah iyo wixii uu gudbinayay iyo waxa uu isaga uu helayo marka loo fiiriyo?
Wallahi Cabdicasiis, horta waxaan ku leeyahay Etoobiyadan daraskeenna ah, Kenya, fanaaniintooda haddii daawo ku gashataa ma arkaysid. Annagana Ceelgaabta iyo Yoobsanoo dhalarannahay iyo Saybiana. Waxaa keenay copyright malihin. Fanaaniinta adduunka waxay qabaan copyright. Copyright-kaasna dowladdeeni Siyaad ka soo bilow ilaa Xasan Sheekh hadda ayagaa noogu wacan isboortiga iyo fankaba inuu dadka ugu xun ay noqdaan. Haddaan copyright qabi lahayn, Shimaali Cabdicasiis maanta hortaada ma imaan lahayn.
Waa ku raadin lahayn.
Ha, adaa isu raadin lahaa.
Saas aad iyo aad.
Maantana anaa ku raadinaya, Cabdicasiisow, xalkayga saan waa aan ku dhoyaa. Marka yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, waa la gaari doonaa. Ha, ninkuu doonana Ilaahay yucizu man yashaa, casiiz uu ka dhigaa, wa yudillu man yashaa, ninkuu doonana god aan ka soo baxay nasgelinaa ciriiri. Marka Ilaah nagu darin kuwaas.
Laakiin Shimaali, Waxaa jira dad fara badan oo maanta hanti iyo maal leh oo dadku ay kaa jecel yihiin, oo maanta waddadaas hadaa marto adiga lagu salaamayo, lagu istaagayo, lagu cuseynayo, lagu karaameynayo, inta kale Ilaah xaggiisa jirtaa. Haddaan usoo laabano Shimaali, marka laga soo gudbo suugaanta, waxaa jira qasiidooyin aad qaaday. Qasiidadu jeceshahay?
Qasiidda waxaan ugu jeclahay Cabduqaadir Xirsi Yamyam, Allah yarxam, qasiidda uu ii sameeyey: Awalow nebiyo aan salaama, awalow nebigeennii aan salaamaye, Qaasim aabbihiisaan salaama, waa Maxamede bihi, waa Ibraahime bihi, waa Nuux bihi, waa Muuse iyo Ciise eebihii waa makhluuqa eebihi, awalow nebiyo aan salaama, awalow nebigeennii aan salaamaye, Qaasim aabihiisaan salaama. Waxaan kaa codsanayaa iyadoo duubanaa taalaa dadweynaha adigu dhamaystir.
Insha Allah. Shimaali, inkastoo fanka aad muddo ku jirtay, haddana weli nin dhalinyaro ah oo waxaa lagu moodaa dhalinyaradii ku dhex jiro, odayna waa tahay. Maxaa is leedahay sabab way u tahay in weli aad noqoto nin dhalinyaro ah oo maaragtay dhalinyaradu ay jeceshahay oo weli codkiisuna uu wanaagsan yahay?
Horta cimrigeyga iyo wejigeyga mislaha. Cimrigeyga haddaan kuu sheegay, adi fadhiga inaan kacdaa laga yaaba. Aniga waxaan jiraa 65 years, 65 sano. 65 sano wejigiisna ma wati. Maxaa keenay? Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, ninka Ilaahay wuxuu faray hadduu fartoon yahay, wuxuu ka reebana ka reeban yahay, weligiis ma duqoobayo. Aniga labadaasaan haystaa. Ilaahay wuxuu i farayna waa fartoonahay, wuxuu iga reebana waa ka reebanahay. Geel 2 jir soo wada mar, 20 jirka ma kaaga sheekeynoye, now aan kaaga hadlooya. Yacni wixii lasoo mari karo, in Allaha gafuuru raxiim, shadiid Shadiid alciqaab.
Istikfaartaa la badinaa.
Ashraafaan ahay maku dhahay, laakiin hadda ashraafaan ahay.
Waa gartay. Shimaali, dadka badi waxay jecel yihiin qofka inay si shaksi ula soo xiriiraan. Annaguna waan samaynaa, annagoo awoodno inaan lambarkeena halkan kugu qorno oo dadka aan wax kugu weydiino, aan dhahno, "War Shimaali waa xanuunsan yahay, ha laga warqabo." Haddana waxay ka jecel yihiin fanaankooda inay salaamaan oo yirahdaan, "War Shimaali, see tahay?" Qof wax ku siiyan waxaa ka wanaagsan qofka inta maanta kusoo xiriiray xaaladaada ku weydiiyey.
Nacam.
Ha, marka waxaan rabnaa in lagu soo weydiiyo xaaladaada ka waran. Lambarkaaga halkan kugu qori karnaa?
Haa, nambarkayga hadda ma sheegaa mise adaa u qoraysid?
Waa noo sheegaya.
Nambarkayga 061 weeye, 7999666. Nambar dhumaya ma aha. 7999666. Shimaali Axmed Shimaali akaa qabanaya. Maqal iyo muuqaal buu waa yahay. WhatsAppkana waa ku leeyahay nambarkan, caadigana waa ku leeyahay.
Haddii hadda xaaladaadu ay soo ronaato oo lagu daaweeyo, shaqadaadi dib ma ugu laabanay?
Tan aan kugu imidoo ugu weynba, Cabdicasiis, waxa weeye shaqadaas, maadaama aan dowladdii aan u shaqaynin,
in dib lagu howlgeliyo.
Yacni shaqadaydina hadday iga xiranto, inteen aada, Cabdicasiiso? Ma anoo nin weyn ah maalin kasta "Cabdicasiis, $10 isiimaan ku dhahaa? Ma tuugsadaa? Marka tuugsigaas Ilaahay horta naga koriyo. Inta tuugsanaysana Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, inta ladanna Allah u zaa'idiyo, intaan haysanna Ilaahay ha siiyo. Marka insha Allah shacabkayga shaqadaas inay gacantayda ka bixin ayaan ka codsanayaa. Daawadeedana waxaa ahay shacabkaygii oo i jecel iyo shacabkaygii i neceb labadaba.
Shimaali, haddaan usoo laabano adiga iyo xaaladaada, tailorka amba meesha aad lahayd oo maaragtay kuu furnayd ganacsigaaga, soo dhalinyaro shaqo abuur ma ahayn?
Haa.
Mee qofaa kula shaqaynaysay?
Waxaa ii shaqaynaysa shan qof. Shan qof oo maalintiiba, yacni, kan ugu yar $5 qaadanaya, waa $25 maalintii. Kan ugu yar 25 qaadanayay. Anigana igu yaraan daily 30 ama 40 isoo gelaysa. 40-kaasaa marka kiradii iyo korontadii aan wax meel ugu dhigi jiray, ilmahaygana wax ka siin jiray, anna aan cuni jiray. Marka alxamdulilah, haddana wax ka weynna Ilaahay waa ka rajaynaynaa. Haddii caafimaad la qabo, maalintii 100, 200 waa la shaqaysan karaa. Laakiin dadka waxaan ka codsanaya inay caafimaadka faatixada igu soo kaalmeeyaan. Ilaahow caafimaad sii, wax weyn waaye, waxba kaa dhibi maysiya. Daqiiqa aad dhahday, "Ilaahow fanaankeena caafimaad sii," yacni xag Allana miisaankaaga aakhiray ku tegaysaa. Aniga Shimaalin haddaan caafimaad qabo, haddii caafimaad helo, adiga ajarkaas waxaa ku leedahay.
Waana shaqaysan lahayd.
Insha Allah, waana shaqaysan lahaa.
Shimaali, bilowga hore fanka ma jaceyl adig kaa yimid uu ahaa? Sidee fanku soo gashay?
Fanka waxaan ku soo galay, Cabdicasiis, hobby. Dadna waxay u galaan fanka lacag inay ka helaan oy mushaar ku qaataan.
Passionkaaga ahaa.
Ani fan mushahaar ma usoo gelin weligeyna, dowlad mushahaar ma ka qaadanin. Berisamaadkiaan kaaga hadlooya. Dordor waxay ahayd private, Iftiin waxay ahayd private, Shimaali Axmed Shimaalina wuxuu ahaa private. Foolibaaga inaan weli saxiixa ina mushaar ma qaadanin.
Album qiimo badanaa qabtay oo maanta dii la iibi lahaa qarash badan goy lahaa.
Ishiyareyle haddii la i qiimeyn lahaa, yacni jaa adiga adaa isoo raadin laheed, saan ku sheegay hadaaye.
Oo kushacaadi lahayd. Waayahay. Waxaa ku jirta hees dadka qurbaha degan aad markaas ay u ammaaneen oo ka hadlaysay dhalan rogga dhaqanka.
Aad iyo aad.
Maxaa naga xasuusin kartaa?
Haddii aan oran lahaa maxkamadan aadaya, raggu show aaya male, ashuunkay ku addimaan haweenkaa ka amar weyn. Adii kale waxaan lahaa ragow afadaan dirsaday, adduunkaygii u huray, owlaadayda hooyadood, markii aan agteeda imi amuur gaaray la timi. Adii kale waxaan lahaa albaabka markaan tumay, ilmii igu soo ordeen, umaydiin meeday idhi, indhaa aan horay u dhigay ayaa gaalii afbaxay. Adii kale waxaan lahaa waxaan idhi iisha yareeyna waa maxay eyga kani? Waxay tidhi hooy odow, inanku waa boy farin, ha eegina iridda dhaaf. Adigu dhammaystir, Cabdicasiis.
Iishayarey.
Adigu dhamaystir.
Markaasay bilaabanaya marka. Marka waxaa ka hadlaysay markii Soomaaliya laga tegay, qurbaha la tegay, waxyaabahii dhaqanka ahaa ee westernka lagala kulmay.
Aad iyo aad. Markee naagtan Canada intaan ka waday waxaan geeyey Canada. Yacni waad og tahay annaga Islaam baan nahay, laakiin xagga Christian waay, Masiixi waay. Marka naagaha iyo ragga waxaa awood weyn naagaha. Annaga diinteenaa noo diideyso naagta, yacni ninkeeda inay hadal xun ku dhahdo ama si kale ay u dhaqanto, diinta ayaa diideysa, waa Islaam.
Oo iyadoo la qabay saaxiib yeelato.
Marka markii Canada la geeyey, yacni kibir bay bilowday. Anoo kaa keenay meel Kunya Barow u dhow, Kurtunwaarey agteeda, Kismaayo intaan la gaarin. Canada markaan ku geeyey kibir baad bilowday, indhahaad soo kuulatay, kabtaada aad moodid kooya gadaal taako loogu kabay, sarwaalkeeda karkaraan, kuleetiga kor u taagan sida kuuliya Cali Banjar. Anmaa adiga kiirkaa mudan, anmaa adiga kiirkaa mudan. Aan ugu soo gabagabeeyay aniga kiila wayd.
Ah, kirkaa mudnay. Kii ku wada waay.
Kii kuwaday oo inta ku keeni waaye. Marka kirman style marka isku noqon walaalay, waa isku noqon weyse, meeshadaan ku furay. Markaasaan kusoo gabagabeeyey ninkii ashahaadanayo dadkaa gaalada ha aadin, ninkii islaamnimo rabow fiiri. Ilaahay 1400 sano ka hor ayuu noogu digay Ilaahay. Markee aayadda maxay ku leedahay? Aayadda Qur-aanka waxay leedahay: Allahu almustacaanu calaa maa tasifuun, walan tardaa canka alyahuud, walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ninka la raba adi maaha. Marka adi markaad xagga tagtid, ilma dhashid, ilmahaagii ayaa la rabaa. Adi ma lagu bedeli karo, Shimaalihi ma la bedeli karo.
Laakiin fariinta xilligaas aad diraysay hadday taagan tahay.
Fariinta aan diraayo way taagan tahay. Marka cunugii haddii iskoolka kow maalinta aad geynaysid baa laba dhinaca la siina, laba shukulaato, hal qaraar waay, halna macaan, shukulaato asli oo aad ka dhergeynin waay. Kan macaanka waa Ciise, kan qaraarkana waa Maxamed. Cunug yaroo 4 jir eh laba shukulaato kees qaadana? Adaan su-aal ku weydiiya, Cabdicasiis.
Tii macuu qaadana?
Kii mac ma qaadanayo. Mac markuu qaata jaaciisuu qaata cunug, ma laga dhaadhici kara Maxamed. Marka Ilaahay sharkooda ayaga ha ku celiyo. Gaaladaas shar bay nala damacsan tahay, danana agtoodana geysay, inkastoo diinta ogoleen. Ilaahay sharkooda ayaga ha ku celiyo. Ummadda baadiyaysana Allah soo hadeeyo, annaga hanuunsanana Allah noo zaa'idiyo.
Maanta ujeedkeenu fan ma ahayn, laakiin waa tataabanaynaa.
Maya. Caadi.
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey?
Xaq baa u leedahay.
Heestaas yaa sameeyey?
Heesta waxaan ku sameynay afar qof. Afar qofood ayaan ku sameynay. Waxaa noogu badan gabar, erayada ugu culus gabar reer bari ayaa noo samaysay, ooy magacayga haddaad sheegtiinna adduun iyo aakhiro idin saamixi maayana dhahday.
Magaceeda adiga Cabdicasiis iyo hor fadhisana ma kuu sheegayo, saan ugu ballan qaadna waay. Marka aniga waxaan ka sameeyey, haddii aan odhan lahaa maxkamaddan aadaya, raggu show aayo male, ashuunkay ku adimaan haweenkaa ka amar weyn anaa leh. Ma lasuku keenay qaybta maymaygana nin kalaa noo sameeyey oo Mayow la dhihi jiray, heesaha maymayga aan u qaadi jiray. Adiga alxamdulilah waa ku shamuunay, heestii waxay noqotay wax lagu soo shamuumo.
Si loo wada fahmo. Labada maay iyo maxaa tir baa lagu sameeyey?
Labada maxaa ee Soomaaliya maxay ka kooban tahay? Maay iyo maxaa tiri? Yani maxaa tiri aan weesaa maay shibanka dhaha ma ah, labada isugu keen, labada qoomiyood oo ugu adag Soomaaliya aan isu keennay. Heeskana way ku wada dhan tahay, heeskana ma waxay noqotay mid hirgashay, alxamdulilah.
Waa gartay. Shimaali, hadda maanta fariinta ugu dambeysa aad dirayso oo aan dadka Soomaaliyeed u sheegayn, horta maanta kadib Shimaali hees cusub inta loo sameeyo maqaada?
Ha.
Guulaa joogtaa?
Hees wacyigelin eh waa qaada, jaceylka inkastoon ka weynaane, laakiin wacyigelinta ma laga weynaado.
Heesaha jaceylka aad qaadatay ugu jecleed?
Heesaha jaceylka aan qaaday waxaan ugu jeclaa, Allahu lmustacaan.
Ani waxaa jirta heesaan jeclaa, Faaduma la yidhaha.
Faaduma, haa, Faaduma heesta aan kusoo caanbaxay waay. Yacni anna maigu dhicin sheekada Cabdalla Nuurudiin, alla yarxam, ayay ku dhacday. Waa anagoo firaashiyo farxad aan wadaagno, Faysal iyo xambaartood Faarax daadahaysaa. Asigaa jeclaa gabar Faadumo, aniga tabiilan ahaa, weel wax lagu shubi oo laga banaystileen ahaa.
Faaduma jecel.
Laakiin ujeeddada fikirkaba haddaayee aabbahaana fahamsii halka faraska lagu wado.
Sida faraska loo Ha ka fara.
Micnaheedan halahaana dadweynaha inaan u sharxa rabaa, yacni derbi istaag iyo gabadh inaan derbi ku dhuuqo ama derbi aan ku xumeeyo maraba. Fikirkaba hadaaye aabbahaana fahamsii halka faraska lagu wado. War aabbaha ii geey aan kaa doonta weye.
Ha ka fura shakaalkee.
Haa, ha kaa fura shakaalke, xornimo aan ku helo. Marka dadka oo derbiyada istaagaya waxaan idinka codsanayaa, fikirkaba haddaye aabbaana fahamsiiya halka faraska lagu wado, siduu Shimaali u isticmaala u isticmaala. Khayr Allah idin siiye.
Yacni haasaawahan derbiyada laisla fadhiyo, caawa dhan baararka la fadhiyo, dhirarka badan.
Bilaash waay, bilaash. Ad ujeedada maxaa waay? Yacni naagaan rabaa, kanaan rabaa, jinniyaan rabaa, markaad soo gaabisid ina aroosaan rabaa lemo. Marka adoo iswareerina derbi iyo darjiino fariisan iyo walaalow iyo maqaayo aad bitri iyo wax kasoo siini brosto, duqa u tag yaaq, wax ma kuu diidaya insha Allah.
Waa soo gabagabaysananaa. Shimaali, intee ku dhalatay adiga?
Yakhliik. Ya?
Intee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Qoryooley, dhulkuu kala qaboobe, meelaan qaxar lahayniyo libantii Qoryooley, qadir kugu abuuray indhaqabad wanaagi. Ani ma qaadin, laakiin haddaan qaado waa ku fiicanahay barto. Fahamtay? Meeshaasaan ku dhashay.
Heesta anoo muddo badan jeclaa aa mar Qoryooley tegey. Kadibna waxaa la tusiyey liibaanta Qoryooley. Filashadeeda saas ma noqonin.
Maasha Allah, anna maanta waa kugu sii daray.
Waa
Heeskaan kuu qaaday.
Shimaali, waxaan rajaynaynaa in il caafimaad qabta lagugu fiiriyo, il eex iyo qabiil ahleen lagugu fiiriyo, oda Soomaaliyeed lagu fiiriyo, fanaan Soomaaliyeed, abwaan ah, dadkan iyo wacyigelintooda iyo dhaqankooda muddo usoo dhimanayay, waan lagu garab istaagaa.
Allah yakhaliik. Anna waxaan adiga iyo adiga oo igudbinaya iyo dadka idaawanaya oo shacabkayga oon fanaanka agtooda ka ahay, tuugsi igama aha, waa idinku celinayaa, laakiin danta ayaa ii kiin keentay. Waan idin huri waayey, waan idin huri waayey. Nin wixiisa qarsada ehlunaar waayo, ma fahamte? Marka ani idinkan wax idinku ahaa, haddana caafimaadkayga Ilaahay ka sokow idinka ayaa idinka heli karaa insha Allah. Waana mahadsantihiin. Warkayga ugu dambeeya intaas waay. Fiiro gaar hala yeesho, wejigiina dambena insha Allah imaan maayo anoo faraxsan oo sheeko caadi baashaal inaan idinku imaado waa laga yaabaa.
Caafimaad qaba.
Laakiin dhinaca kale inaan idinku imaado ma jecli, marna ma jecli.
Aad waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Taariikhda iyo qisada nolosha Shimaali dhanka fanka way badan tahay oo waa bad dhan walba laga geli karo, laakiin muhiimadeenna ma ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso muxuu su-aalo badan u weydiin waayey, laakiin yoolkeenna maanta wuxuu ahaa Nolosha maanta uu ku jiro Shimaali Axmed Shimaale inaan ogaano. Waadna ku mahadsan tahay haddii aad muuqaalka nala bilaabatay oo aad nala dhamaysatay. Bodcastiga xiga wuxuu noqon doonaa mid adigu aad tala ku leedahay ayaynu keennaa. Bye.